Xaaladaasaa igu sababtay inaan saddexdaas sannadood aan ka maqnaado. Welina waan ku suganahay, u malayn maayo inaan soo socdo, waayo weli hooyaan gacanta ku haya. Hadda barnaamijka markaan ku siinayey waa kasoo fasax qaatay warayska intaa yara kooban inaan hadday noloshu inay noqon weyday saan rabay. Nacas baa habaar iyo nafsi ku adeegsada. Bini aadanka wuxuu leeyahay dabeecad ah maalmaha ay ku wanaagsan tahay 150 magac baa lagu sameeyaa. Alla hebelow, Maxamed wanaagsanow, Maxamed suldaanow, Maxamed kalow, Maxamed. Hadda wax ka yara waxaysmaan. Waxaan xasuustaa habeen baan inaan aad asxaab u ahayn baa soo wacay. Asaa ujeedku ninkan ii soo wacay waxay ahayd inuu igu idhaahdo, waree, meel halkanaad muuqaal aad leedahay lasoo dhigayo, waxaan arkay iyadoo lagu wada caayayo. Dee ila soo cay baan ku yidhi, orodoo waa lagu caay eeg, yacni waa markaan ku leeyahay fake friends waxa la dhahdo. Hooyo iyo abaalkeed hadal koobi maaye, ma hilmaantay goortay kuga haysay uurkiiyo fooshii habeennimo, hedeedii ku sigatay cawradii iyo hogeedii ishaleeli waayeen, goortay horaadkiiyo naaska kugu habaysay, dhibta kaa hor joogtay adigoo hurdada laday, seexan waa uu helayay. 2023-kii anoo ku sugan Madheere ku jira Jubanaynka Madheera, 2023 ha, Jubanaynka Madheera, Big Hel baa la dhahdaa afka maxaabiista haddaan kugula hadlo, ku xidhan ayaa lagu qalay dhakhtarka weyn ee Hargeysa hooyo. Markaan soo baxay hooyo maasadaas waa nacay. Sugaanteeda waxaan uga nacay wax kale ma aha ee waa dhacdo maalin kasta iga hor timaada oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono abwaan Shucayb Yare oo ka mid ah bahda suugaanta ee weliba Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan ama ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Ugu horeyn, Shucayb, kusoo dhawow Kulan TV.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay walaal, waa dhowahay.
Waay, bal ugu horeyn Shucayb Yare, intaynaan barnaamijkeena oo gudagelin, bal Shucayb Yare waa kuma?
Horta Shucayb Yare waa ninkan ka hor fadhiya. Waana mid ka mid a dadkii baraha bulshada aan dhibaatada badan usoo marin inay caan ka noqdaan. Baasha iminka rag baa gabaadhi isugu dhigo oo dhib badan ka mara oo meelo badan ka mara. Shacayb waxa weeye isagoo aada u yar buu baraha bulshada soo galay, hibadiisa iyo talentigiisaana keenay. Tii baanu ku joogay in badan.
Halkuu ku dhashay Shucayb Yare halkuu ku dhashay, halkuu ku koray, halkuu ku
kusii taagan yahay. Waxaan ku dhashay anoo xaafadda Axmed Gurey Magaalada Hargeysa.
ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ku koray xaafadda Calaamadda, dugsiga hoose dhexe laanta hawadaan dhiganayay oo ka baxay, kii sare Irshaad Masallaha, ciyaal Calaamad. Asal Hargeysa ayaan ahay.
Ayaad ahayd.
Ha.
Ilaa sugaantaada aad halkaa ka bilowday?
Wallaahi horta sugaantu waxay ahayd waxaan anigu jecelahay oo ardaydu markaan iskuulka dhiganayo fasalka inaan xiisadaha buuxiyo, markaa xiisad naga maqantay waxaasaan u geri jiray ardayda. Waxaana hobby bay ahayd, markuu qofku wax jecel yahayna uu jecel yahay inuu ka midho dhaliyo. Marka keliya ta hal abuur inaan noqdo maan jeclayne, hibo kalaan lahaayo inaan dadka ka qosliyo.
Oo jilaanimo.
Jilaa aan ahaa ayaan lahaa. Marka nin baa jiray aanaad saaxiib u ahayn oo engineer ahaa, aad baan u salaamaya, Talsame la odhan jiray. Annagoo wada joogna isagan habeen sikirisa isu soo raacnay. Marka goobtiisa shaqadan wada nimi, anoo doonaya inaan markaa daawado riwaayad meesha lagu sameynayay oo qoota qoota ahayd. Marka halkaas baan kasoo galay. Waraysi baa iiga horreeyay markaa riwaayadaas oo RTN Somali English oo ahaa. Marka jaranjaradaas si yaroo easy ahoo oo fudud.
Goormaad suugaantii ugu horreysay culaysay? Goormay kugu dhalatay? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallahi horta niyo anigu ma aaminsanin inay cid dhiirigelisaa jirto. Oo qof qof dhiirigeliyey iyo qof ma aaminsani taa. Oo wax is dhiirigeliya anu waxaabaan aaminsanahayba qof kasta in dadku ay jiraan inaan nolosha laysu ogolayn. Oo qofna qofka keliya tee jecel inaad ka wanaagsanaato ama ka sara marto. Waa hooyada weeyaan. Marka anigu maansadii igu horreysay waxaano yar bay ahayd. Waxaan filayaa uun iska wax iskuulka ku saabsan iyo riwaayadihii gaagaabnaa meelahaas ayuun bay ahayd.
Markii dambe aad waxa weeyaan kusoo biirtay masraxa jiliinka, Universal baad ka bilowday.
Masraxa jiliinka keligay baa horta iska sasamaysan jiray riwaayadaha, oo anigu anaa curintana lahaan jiray, jiliinkana lahaan jiray. Marka Universal markii aan imi, Habeenkii ugu horreysay waan xasuustaa, waxaan u socday inaan daawado, kumaan soo talagalsanayn inaan wax jelo. Marka stageka waxaa joogay Yuusuf Halawaashay iyo Ubax Fahme iyo Hibaaq Gobaad. Marka anigoo yar baa la yeedhayuuna waxa lagu yiri, "Ninkan baad la saaxiibaysaa, waad waalaysaa." Markaan af Soomaaligan dhalinyarada dambe ay ku hadlaan iyo waxaasaan hayayo. Ubaxoo dibadda joogtaan la hadlayo, odhanaya, "Haa, inankaagu ooyo shacab buu haayo, soo maaskari baad ka dhigtay," odhanaysaa. "Hooyo, mid dadkoo dhan baan sharaabsiiyey, wuu cabeeyaa." Halkiibay ka bilaabantay. Marka maada waxa weeye riwaayado keliyaata maanan dhigin, filin caadiya baan matelay oo mingarowga ka bilaabmay. Marka wallahi miidiyaha waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa saddex baa rag ugu daran: nin jooga oo aan la tirsan, iyo nin tegayoon la celin, iyo nin maqan oon la tegin. Marka kolley maqnaanshiyahaygaa yaree dhacay tabniinkiisu waxay kuu sheegaysaa dadka dee talentiga meesha ku joogeen aan haaye aan waxna caayi jirin, waxna dee maagi jirine.
In waxa weeyaan hibadiisa uu ku joogo. Waayahay, Shacab, si aynu ka wada warqabno sanadadii ugu dambeeyey, inkastoo aad leedahay hibo waxa weeyaan suugaaneed oo aad gabayo, jacbura, maansooyin, waxyaalahaasoo dhan aad hore u tirisay, haddana waayadan dambe ilaa 3dii sano, 4tii sano ugu dambeeyey, saaxaddii abwaannimada ama suugaanta abwaan Shacab Yare laguma arag. Shacab Yare xaguu ka dhacay bay dadku leeyihiin?
Wallahi horta Maxamedow, noloshu way kala muhiimsantahi. Nolosha waxaa jira dee inay marba meel taagantahay oo mas-uuliyado gaara ay leedahay. Marka horta waana daar al imtixaan oo waa imtixaan oo qofku dee noloshiisu hadba meel bay maraysaa, marba waxbaa dhacay. Kaaga darantana dee Soomaali haddaynu nahayna, weliba labka inagu malaha waxaa jirta inaynu aada ugu sii adagnayo, waa nin unbaa dee lagu odhanayaayo ninimada muujite, ninimadu ninku miyaanu bini aadan ahayn oo damqanaynin oo waxa weeyaan wax ku dhacaynin oo. Marka saddexdaasna horta sababta sababtay inaan update aada ahaan waayo, baraha bulshada joogi waayo, waxay ahayd 2023kii anoo ku sugan Madheere ku jira Jubanaynka Madheera, 2023 ha, Jubanaynka Madheera, Big Hell baa la dhahdaa afka maxaabiista haddaan kugula hadlo, ku xidhan ayaa lagu qalay dhakhtarka weyn ee Hargeysa hooyo. Markaan soo baxay hooyo, markaa hooyo wax wadaana u jooga iyo wiil kale, labadaydaas keliyaatay dhashay, gabadh maanay dhalin. Markaan soo baxay hooyo, waxaan usoo baxay xanaaniinteedii inaan iyada la joogo, iyada daryeelo, waqtiga ugu badan iyada ku aqaato. Qalliinkii sanbabkay gashay waxaa ka dambeeyna haddana mar labaad qadar Rabbi ku timaado oo dhabarka ka jabto. Markaa dee xaaladahaasi waxay ahaayeen xaalado markaad miidiyaha imaanaysid waxaad u baahantay inaad soo diyaar garowdid, inaad waxaad sheegaysa soo diyaarsatid. Markaad dee dhakhtarunaad taagantahay ee maaragtay irbad iyo dee habeenkii soo jeed, dee xaaladaadii way isbedeleysaa iyo mentally ahaan baad isu bedeleysaa, dareen ahaan baad isu bedeleysaa. Waxa weeyaan marka xaaladaasaa igu sababtay inaan saddexdaas sannadood aan ka maqnaado. Welina waan ku suganahay oo malayn maayo inaan soo socdo, waayo weli hooyaan gacanta ku haya. Hadda barnaamijka markaan ku siinayey waa kasoo fasax qaatay warayska intaa yara kooban inaan waraysiga kugu soo siiyo.
Ilaahay hooyo ha caafiyo.
Waxaana halkan ku hayaa
Qiimaha hooyo ka warranto.
Dee wallahi anigu u malayn maayo noole iga hooyo jecel aniga inuu jiro. Waayo urku har baan ahaa anigu, agoonahoo aabbahay maan arag. Marka anigu hooyada aad baan u aaminsanahay, kartideeda, dadnimadeeda, dadaalkeeda, adkeysigeeda. Hooyo oo dhanna aad baan u bogaadiya. Dhalinyaradana 2019kii bay ahayd, Maxamedow, markii maansada Dareen Hooye aan ka tirinayay. Dareen Hooye waxay ka mid noqotay waxyaabaha aniga dhibaatooyinka igu noqday oo maansadaas waa nacay. Sugaanteeda waxaan uga nacay wax kale ma aha ee waa dhacdo maalin kasta iga hor timaada oo hooyo jacayl ay ilmaheedii jeceshay ay waxyeella uga soo gaadhay ayay xaaladdaas ka sheekeynaysay. Adduunyada markaad hiil ninkii aad u haysad u huraysay kula garan, kaad ka hiilinaysaa ku ogyahay halgaadii inaad hoos u dilaysa horta kuugu darantay. Haybow naftaadii adigaa halleeyo hoos maray dhigaage, hooyo iyo abaalkeed hadal koobi maayee, Ma hilmaantay goortay kuga haysay uurkiiyo fooshii habeennimo, hedeedii ku sigatay cawradii iyo hugeedii ishaleeli waayeen, goortay horaadkiiyo naaska kugu habaysay, dhibta kaa hor joogtay adigoo hurdada laday seexan waa uu helayiyo hanad aabbahaagii, goortay hedii timi hagartii sidii ay hadhka kuugu noqotay hurdadaada awgeed habeenaani ladinee hardacaarka liintiiyo haylka ugu gadaysay, hanfigiiyo dabayluhu heereen jidhkeeda, haqabtirkaaga baahida u hagooganaysay, halacsigaaga oo quri oo ahaa hirdoogliya hare lagu qaboobo hamigeeda kugu go'ay. Markii aad subisad hana qaaday sawtaad hooggeedii noqoteed u hayaantay meel aad horor ugu cilowday, hohda iyo baroortiiyo huqda aad u keentay, hami maqan dharaartii hoose oyga leylkii hanti ay u noqotee, halka cadowgu kugu xidhay siday kaaga hoyn leyd hoos dhigasho gacantiiyo dawarsigu horseedeed habeenkeedii dumisay, huhaada baas iyo hadal beena sawkii dhulka haatuf keenay hadduu go'ayda dhimashadu geeri u horseeday lagu rogay habaaskii hoyga ciilu weheliyaan. Maxabaar qof gaadhow halisoo ka weynba dhulka laga helaya halkaad joogta maantana hantida taalla oo idil haddii lagu haneyn lahaa hooyada ama jaras. Yani dee tira iyo cadad malaha, Maxamedow, intaa dhacda ee kaasoo horbaxaysa ee waalid ilmihiisiioo la garaacaya daawanaya oo intaasoo lacagaa laga rabaa la leeyahay.
Waxna aanu ka qaban karayn.
Ha, marka dhalinyarada waan uga digaa in waalidkooda ay aada u ilaaliyaan oo
Waxaa jiray intaynu soo soconay qiso yar adiga sheekaysay oo ku saabsan maansadan iminka hooyo, bal bulshada la wadaag.
Waa dhacdooyinkan aan ku leeyahay. Anigu tixdan 19-kii markaan tiriyey daily baan u arkaa, waanigan kule maalintii TikTok haddaan soo galana waa iga soo horbaxdaa. Ama markaa hooyadaas Horn Cable TV baan ka daawaday warbixinteeda. Hooyo markaa ilma ay dhashayna Madheero ku xidhnaa, mid kalena Libiya ku xidhnaa. Marka xaalad adag bay dareemayaan ubadkaasi.
Iyadoo kusii socota.
Kusoo socota dee inay geeriyootay.
Kii Mandheere iyadoo kusii
Maskaxdooda kama ba'ayso oo waa xanuun. Marka waxaa jirta anuu halkan tixan ku hayo. Marka tixdan Hayo, had iyo jeeraale, Maxamedow, bini aadanka wuxuu leeyahay dabeecad ah maalmaha ay ku wanaagsan tahay 150 magac baa lagu sameeyaa: Alla hebelow, Maxamed wanaagsanow, Maxamed suldaanow, Maxamed kalow, Maxamed.
Hooyo u tirisay.
Hadda wax ka yara waxaysmaan cid rasmiyahoo dee saaxiibkii, walaalkii, kii faani jiray, wixii oo dhanba waa la waayaya, meesha way ka baxayaan muugta. Marka waxay leedahay waxaa ka sheekeynaya Dee saddexdaas sano aniga saddexdaas sano anu dee asxaabtayda friendska waan soo post garaynaya Facebookgayga.
Inteeda hooyo haysay baanad culisay.
Yani anu xaale waxaa idhaahdaa nin waliba wixii dhibay hees bay ahayd, dhafoorkay ku taallaa. Waxaan kaaga sheekeynayaa, waxaa jiray saxaabi Abaa Hureyre la odhanayayo, sidaan filayo isagoo gaajoonayaba asxaabtii waaweyneyd buu ayuu damcay inay gartaanoo su-aal buu weydiiyey, isagoo aan isagu su-aasha u dan lahayne doonaya inay wejigiisa ka gartaan. Markaa way garan waayeen. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markii dambe gartay oo kaxeeyey. Waxaan uga socdaa, marka xanuun iyo dhibaato iyo mashkilad lagu jiro keliya taa wax isasiinta wax ma tarto. Taageerada qalbiga iska waranto xitaa waxbay sheegtaa moogtayo.
Waaye waa dhiirigelinaya Yidadiilo.
Meelay daweysaa. Dee waa yididiila, waa taageero qalbiyan ahoo waxa weeyaan
Weliba qalbi dhaawacan oo markaa waalidkii haya. Qofka la soo hadla maba ilaawaba.
Ha, ma ilaawo.
Waay, bal maansada hooyo aad u tirisay.
Maasida hooyo waxay ku bilaabanaysaa: Si dhabaanan daymoone sancadii Ilaah weeye, hooyo sugaha noloshayda, bal sawiro markaa nuurka dhib la-aan intaan seexday 279 hooyo saableyda iyo feedha culayskan ku saayidiiyey adigoo la saxariiray intaad samir ku soo dhaaftay. Bal sawiro markaad hooyo intaad sabarka igu qaaday hilbahaaga oo saafan layga saamagoynaayey, seedahoo ku hayn waaya, sambabka oo hawada liiga, socodkaaga oo gaabta, wadnaha dhiigga saydhaaya oo saacad tamarbeela, silic iyo rafaad oo dhan intaad samir ku awdaysay, halkaan laabta kaga suganay sacabkaaga naxariista intaad igu salaaxaysay, adoo taas la saxariirsan intaad taada samirsiiso farxadii samaynaysay, saqda dhexe dadkoo jiifa hurdo seexan kari weyday, soortiiyo cuntada oo dhan sifadiiyo qadhaadh noqotay, saawasaawe iyo xaalad waxaad samir ku awdaysay, hawe iyo biyo iyo soorba waxaad qaybi siinaysay, cuskashada markaad suulka sare joogga doonayso, socodka iyo istaaggiisa lugtu waxay ku sidi weyday, saxariirka fooshayda sakaraad la jiiraantay, si allaa badbaado leh nafba waxaad halkaa saartay. Markaan dunida soo gaadhay.
Saf kastoo xanuun sheegto aduu si u dareemaya, inta taada samirsiisay, farxadii samaynaysay, horaadkaadii siinaysay, waxaad sabarka igu qaaday, hees igu sabaalaysay, sahwi iyo duruuf taagan, sadrigoo ku gubanaya, inta aad dabool saartay, qosol iyo sasabahayga farxaddii samaynaysay, subaxdiiyo shaqada suuqa, suudiga cadceed joogga, hilbahaaga solonaysa iyo samir badnaantaadu waxay hooyo socodsiisay halgankaad dartay seestay, sayladaha cilmigu yaallo, la sinaanta jiilkayga inaan meelo sare gaadho, surimada jidka iyo dawga, seeska iyo xushmada waalay, haddaan maalin qura seegay, saamax baan dalbanayaaye, ifka nolol sareediya leh, sama iyo ladnaan waarta, hooyo saatir, sama iyo ladnaan waarta, sixe caafimaad buuxa, aakhira safkii nebiga, sariiraha jannada eebe, suuryada rabbigu bixiyo, kuwa saanyadee yeesha, hooyo, hooyo saatir kugu dooji.
Maasha Allah.
Ya.
Hooya saatir kugu doosha.
Hooyo saatir kugu dooji.
Waay.
Ha, markaa Maxamedow, waxaa jirta inaan anigu halhaysu lahaa waxa dhacda xaaladu qofku isyaro waayaba oo qofku uu ahaa uu isyar garan waayo oo dee fikirka iyo inta wax ku yara bataan. Badankana waxaan u malaynayaa raggu ma ooyaanba oo dumarku oohinta way iskaga nafsaanay. Labkumaba ilmeeyo oo dee waxaa halhays yahay indhaha weligaa ha barin inay ilmo daadiyaan, iswaagiyo xaaladana oohini kaama tiri karta, adkaysan, nin baa tahay. Markaa nin baa tahay taasaad u leedahay.
Ha, ayaa culays kasta wajahay.
Hayo, iscaburintu horta qofku inuu sheekeeyo nafsaad baa ku jirta. Qofku inuu hadlo oo wax haysta ka warramo waa nafsaad. Waxay doonta ha ahaatee, laakiin hadduu caburkii qofku uu istiilo oo maaragtay uu haysto, uu qarxaya dee aakhirka marka dambe uu isla hadlayaa moogta iyo waxbuu isweydiinaya. Marka aniguna waxaan aaminsanahay sidii hore si ka fiican anigoo ah inaan soo noqon doono, imaan doono, oo waanigan lahaa si kastay dharaaruhu u dhibaan nin geesiya, hadba dhinac u tuuraan, waqti adag u dhalan rogo, duruufuhu ku dheelaan, waa dhaabad adagoo ninka ragi ma dheeliyo, isma dhiiba geesigu. Dhacdo soo dhignayd iyo dhaqan weeye guuro, dhibtu inaan golyeedkiiyo geesigay la dhalato maba kala dhammaadaan. Laba dhagax dhexdoodana waxay dheef ka heli karaa ama guul ka dhalin karaa ruuxa dhiiranaanta iyo ku dhaciyo dadaal kale, waana say u dhigantiiyo dhaqankay la gaartee. Haddaan libinta loo dhiman, dhexda loogu xidhan dhagaxa, dhirta xididadeeda iyo loo dhacaran waqtiga adag, dhayal looma hela guul. Markaa simbaley wuxuu maan leeyahay.
Dhayal looma
Ninka raggi ma dheeliyo dee, maya, isma dhiiba geesu oo si kastoo dee magara hayo Eeg, ha lagu rifo, ha lagugu dhego.
Waa geesi hunta, si kastoo u rifo.
Waxaan xasuustaa habeen baan inaan aad asxaab u ahayn baa soo wacay. Asaa ujeedku ninkan ii soo wacay waxay ahayd inuu igu idhaahdo, waree, meel halkanaad muuqaal aad leedahay lasoo dhigayo, waxaan arkay iyadoo lagu wada caayayo, dee ila soo cay baan ku yidhi, orodoo waa lagu caay. Eeg, yacni waa markaan ku leeyahay fake friends waxa la idhaahdo. Anigu saaxiibtinimadu iminka iguma jirta xeerkayga. Saaxiib malihi. Saaxiib malihi.
Sababtuna?
Waa sababtu waxa weeyaan, maxaa lagu saaxiibaa? Maxaa rafiiq lagu noqdaa?
Dhif iyo dhib iyo dheef.
Dee waxa weeyaan qofka inaad jeclaatid, xitaa dhib iyo dheef baa hala qaybsanine, samaantiisa inaad jeclaatid, inaad wanaagiisa jeclaatid, xumaantiisana iska ilaaltid.
Xumaantiisana aad ku dhibto.
Laakiin saaxiibka maanta wuxuu doonayaa inay wax kaasi noqdaanba, in waxa weeyaan aad dhiiqa geshid, iyadoo ay kaa yaro hoosantay inuu arko sheerkaagu iyo ya. Marka anigu halkan baan ka xaragooda.
Daba qalbiga.
Dee inaadeer, haa, waxa weeyaan eesh qiyaas. Ya.
Maxaa dareentay markii ninkaas kula soo hadlay ee weliba aanu Hay.
Dee waan la yaabay. Maxaan dareeminaa? Waan la yaabay de. Anigu waa ninka raga inuu cayl leeyahay ma aqaano. Ninka raga inuu cayl leeyahay dee waxa weeyaan u malayn maayo. Dee waa sabab nin ragi waxa weeyaan waa nin raga de. Nin ragoo saaxiibtiin welibana ku dhahda dee meelaha kana lagugu caayay, dee orda ila soo cay, dee waaye haddaba kasoo shaqee. Ma garatay?
Bal suugaantaadii, suugaan badan baad tirisay oo weliba jacburku ka mid yahay. Jacburadii badnaa ayaa tirisay, qaar ma jiraan cusub mise kuwii horun baad haysaa?
Wallaahi horta wanigan kula niyow, ana muddooyinkan dambe curuntaydu way koobantay.
Sababaha koobeena waxaa ka mid ahaa Soo jeedka igu badnaa.
Hooyo.
3 sanaba seexan.
3 sano.
3 sano, 2023 iyo ilaa up to 2026 imika la marayo, 26 la marayo. Nin Axmed la idhaahdoonu saaxiibnay baa wuxuu ka yaabay xilli kastuu isoo wacay inuu helo. Saddexda, afarta, shanta, lixda. Markaa wuxuu yidhi tixbuu soo tiriyey oo naabwaana isaguna markaa aad baan u salaamayaa. Wuxuu yidhi markaa saynisyahanka jitiya samadoon shacayb oo sabtidiiye khamiisaha seminaarka laba jeer. Adna waa ka soomaa, adiguna salaasiyo, adna waad ka soontaa, aniguna salaasiyo toddobaadba saac baan la silcay dhibtiisun subaxdii ku gaadha. Hurdaseega igu dhacay anigoon sifayn karin, saranseerna igu jira jidka dowga saxartira ninka iyo saxaata. Saddex midaba nooc tahay anigoo ku samirsaday salaamaada soo jeed, anigoo ku saaqiday halkaan u socday waa halkaasi. Wuxuu leeyahay adna seexan mayside, saaxiibka walida igu soorayaa tahay marka.
3 sannadood Maad seexan.
Ha. Way qof dee waalidkii xanuunsanaya suu ugamaya eg Maxamed.
Adaa wax wiil iyo gabadhba hooyo u ahaa.
Ha. Wax kasta. Wax kasta anigaa wa nin iyo naag. Anaa u qabanaya, u adeegaya, u shaqaynaya, u doonaya dawada, u keenaya. Marka dee xanuunkuna badankii habeenkiibuu soo xaadiraaba, bahalka xanuunka la idhaahdo.
Habeenkii.
Habeenkiibuu soo xaadiraa. Maalinkii o dhan waxaa laga yaabaa inuu qofku iska caafimaad qabo.
Inuu qofku Ladnaado.
Iska ladnaado.
Waa run.
Dee markaa ma jiifsan kartid. Waxa weeyaan.
Weliba markay saacaduhu waxay la tahay Saqbarhka ay tahay in dadka xanuunku
Dee ha, waxa weeye. Waxa weeyaan waxyaaba badan oo dadku dhibaato u arkaan anuu dhibaato uma arko. Iminka qaadkaa la idhaahdaa muugti. Qaadkana waxba uma aqaano. Waayo khayraadu waa waxba qofka ma yeesho. Laakiin qofka hadduu qaadka xaaladi u raacdo markaasuu daran yahay. Uu qaadka iska qaylayo, uu iska caadi yahay, is normal wey.
Dhalinyarada waalidkood u caafimaadka qaba, yacni iyagu haddana aan fahmin waalidkood culayska waxa weeyaan u dareemayo, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Wallahi taladan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan waktiguu kooban yahay, maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. Camalka ugu wanaagsanaa la qabto samafalka waalidkaa ku jira. Maxamed, aniga weligay Allah laigama soo dacwo. Noloshayda waxaan geystay laba bixi. Xoogaa aniga mabaadiideyda iyo afkaartaydu dhibaato way igu noqdaan. Dadka waanu isqabanaa. Waan dee mabda iyo afkaar iyo wax baan ka hadla. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay uun mustaqbal haddaad doonayso iyo haddaad nolol wanaagsan doonayso, wax kastood raadinaysaba, haddii hooyadaa noosha cagaheeda ku jira, iska dul fadhiya. Waxa qalbigeedu raalli ku yahay. Hadday ku tiraahdo waxaanaad gacanta ku haysaba iska daa, iska daayo, say doonaysa weyaan.
Say doonaysa.
Maxamedow, anigu aabalahaan baan koray. Qadar Rabbi bay ahayd oo anugu urka ku jiro aabahay dhintay dee.
Weligaa.
Hooyaan laakiin haysta. Marka ilmuhu labada waalid, weliba hooyada hadduu haysto, waxba ma noqdo. Kaalin fiican buu nolosha ka qaataay oo si fiican buu uga soo baxaa. Marka intaa iyagana waxaanu leenahay un dee Ilaahay waalidiintiina ha u naxariistee, idinkuna dee dadaal muujiya.